Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta iyana si weyn looga dabaaldegay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxada, iyadoo dadweyne aada u fara badan ay isugu soo baxeen goobaha dadku ay ku tukanayeen. Wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi oo RTN uga soo hadla Gaalkacyo ayaa warbixinta warkaas ka soo diray goor sii horreysay.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn maanta looga ciiday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana bulshada islaamka maanta ay ku tukadeen masaajid kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda islaamka ah. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkii maanta ku ciiday gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa dareenkooda ka muujiyey siday u arkaan farxadda maanta ciidda.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan baa, ciid mubaarak.
Aadan ugu faraxsana maanta farxaddan aan la qaybsanayo ummadda islaamka ah ay ku ciidayaan daafaha caalamka ka ciidayaan. Insha Allah waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan salaan u diro dhammaan ummadda islaamka oo meel kasta ay joogaan.
الله تعالى وبركاته. عيد الأضحى ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, caalamka joogto, ummadda muslimiinta dhammaantood asalaam iyo salaam islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo maarata ugu hambalyanaya ciidda Ciid al-Adxaa ayaan ugu hambalyanaya dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto. Ilaahay naga minna wa minkum saalix al-acmaal insha Allah.
Waa tahay, yaa salaamaysaa?
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamaya ehelkayga meel walba ay joogaan, qaraabadeeda, asxaabteeda, inta weji taqaanitaan aqoon, dhammaan waan salaamaya.
Axmed Khaliif Geedi, RTN, Gaalkacyo.